Waxaa halkaa u taagannahay say Saabiriin cadaalad u heli lahayd. Hadday bil ah cadaalad ku helaysa iyo hadday 5 bilood cadaalad ku helaysa, xaggaas annagu maalin kasta taagannaha. Subaxiina waaguu noogu baryaa, hamiinkiina gabalku noogu dhacaa.
Saabiriin qabiil ma leh, Saabiriin qabiil ma leh, Mudug oo dhan baa u safan. Waxaanu doonaynaa Saabiriin kiiskeedii maxkamaddu yaallaa in naloo soo dedejiyo, ay cadaalad hesho Saabiriin baanu doonaynaa. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni baanu ka doonaynaa.
7 beri bay tallaagad ku jidhaa, adduunkii baa lagu ciqaabay. Saqiir bay ahayd, aabbaheed sarkaal buu ahaa.
Mudane madaxweyne, 7 beri baan guryahayaga iyo ciyaalkayga ka soo tagnay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugna waa jawaab degdeg ah.
Saabiriin waa inay si degdega cadaalad u hesho. Annagu 7 beri baan meesha taaganay, 7 beri bay meeshaas ku jirtaa. Markaan waaba googo'day. Saabiriin waa inay cadaalad hesho.
Saabiriin maalintii toddobaad bay maraysaa. Ummaddii dishana adduunkay ku naartay oo ku cadibtay. Maalintii toddobaadna talaagad bay ku jirtaa. Waxaanu rabnaa Saabiriin, bulshadii waxaa u safan Mudug oo dhan, gabdha hadday tahay, culimo hadday tahay, odayaal hadday tahay, muslimiintii Mudug oo dhan baa u safan. Saabiriin qabiil ma leh, Saabiriin qabiil ma leh, Mudug oo dhan baa u safan. Waxaanu doonaynaa Saabiriin kiiskeedii maxkamaddu yaallaa in naloo soo dedejiyo, ay cadaalad hesho Saabiriin baanu doonaynaa. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni baanu ka doonaynaa inuu, haddii Ilaahay idmo, inuu cadaalad gabadhaa siiyo, inay cadaalad hesho, inuu madaxweynuhu dadaalo, inuu kiiskeedii maxkamaddu yaallaa. Gabadhaa waxaan rabnaa cadaalad inay hesho. Adduunkaa lagu cadibay, ummadda dishay annagu ma soo koobi karno, ma naqaan waxay tahay, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin gabadha cadaalad inay heshaanu doonaynaa. Waxaanu la hadlaynaa waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, ayagay ku xiran tahay iyo Ilaahay weynaa inay noo soo dedejiyaan. Saabiriin waa cadiban tahay, maalintii toddobaad bay maraysaa. Waxaanu rabnaa Saabiriin cadaalad inay hesho. Bulshadii Mudug oo dhan baanu nahay, waanu safannahay. Culimo hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, dumar hadday tahay, waxgarad hadday tahay, waanu safannahay. Cadaalad baan doonaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniyow, dowladdaada cadaalad baanu ka doonaynaa, cadaalad baanu ka doonaynaa. Noo soo dedeji kiiskeedii maxkamaddu yaallaa, gabadhaa noo soo dedeji kiiskeeda.
Annagoo ku hadlayna magaca haweenka gobolka Mudug, waxaanu rabnaa inaanu ay Saabiriin cadaalad hesho. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabnaa Saabiriin inay cadaalad hesho. Saabiriin aabbaheed wuxuu ahaa sarkaal dhidibada u soo aasay Puntland, aasaasayaashii Puntland buu ka mid ahaa, sarkaal buu ahaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, saraakiisha awlaadooda xurmo gooni ay leeyihiin, bal iska daya xurmo loo gale noloshii baa lagu cadaabay. Arrintan inaad soo dedejistid baan rabnaa, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu. Kiiska yaala maxkamadda waxaanu rabnaa toddoba inaad soo dedejisid. 7 beri bay tallaagad ku jidhaa, adduunkii baa lagu ciqaabay. Saqiir bay ahayd, aabbaheed sarkaal buu ahaa, Saylaan Cabdulla Wees. Saraakiisha ilmaheedu waxay leeyihiin xanaano iyo xurmay leeyihiin. Kuma ay helinin adduunka, kuma ay helinin xanaano iyo xurmo. Adigay kugu xiran tahay gacan ku dhiiglaha jooga oo dadqalatada ah inaad soo dedejisid kiiskeeda, aad soo dedejisid. Toddobadaa beri ay tallaagada ku jidho, annagoo haweenkii gobolka Mudug ah guryaha iyagii kuwaanaa noqon bannaankan waxaan u taaganahay Saabiriin inay cadaalad hesho. Waxaan sugaynaa waa cadaalad. Saabiriin cadaalad hesho. Midana madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa waa jawaab wacan.
Haddaan nahay bulshada gobolka Mudug dhammaanteed oo aan kala maqnayn, waxaan la hadlaynaa madaxweynaha aan doorannay, Siciid Cabdulaahi Deni. Saan kugu doorannay waad ogtahay, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa inay Saabiriin ay hesho cadaalad uu kiiskeedii yaallo maxkamadda, waa inaa la soo dedejiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni, cadaalad baan kaa doonayna. Waddankaadaa u dhaartay, adaa u madaxweyneah, adaan ku doorannay. Waa inaad si degdega aad u soo gacan gelisaa oo aad Saabiriin ciriiriga iyo xabiska lagu hayo aad ka qaadid. Kulayl bay ku jirtaa, Dhibaataa haysata adduunkay ku cariiri lagu baday, lagu soo dilay, lagu soo silciyey. Waa inaad cadaaladda aad u raadisaas ay hesho qofka la yidhaahdo Saabiriin. Saabiriin si deg dega waa inay cadaalad u hesho. Saabiriin waa inay si deg dega cadaalad u hesho. Annagu 7 beri baan meesha taaganay, 7 beri bay meeshaas ku jirtaa. Markaan waaba googooday. Saabiriin waa inay cadaalad hesho. Ma timaadid, waa inaad timaadid gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa inaad timaadid. Cadaalad baan kaa rabnaa Siciid. Siciid, cadaalad baan kaa rabnaa.
Mudane madaxweyne, waxaan nahay hooyooyinkii gobolka Mudug. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa Saabiriin inay cadaalad hesho. Mudane madaxweyne, 7 beri baan guryahayaga iyo ciyaalkayga ka soo tagnay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugna waa jawaab degdeg ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maxkamadaha, garsoorayaasha, taliyayaasha ciidanka, kulligood si degdeg ah inaan u helno cadaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne, Saabiriin 7 beri ayay talaagada ku jidhaa, annana guryahayaga ilmahayaga waa soo dayacnay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa cadaalad degdeg ah.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamooyinka gobolka Mudug oo maalintii toddobaad u taagan say Saabiriin cadaalad u heli lahayd. Hal fariin baanu ka hadlayaa maanta, dadkii ka horreeya dhan way ka hadleen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkii maanta ciridda kuu taagnaa baa ii sheeg maantana u taagan ciridda say Saabiriin u heli lahayd cadaalad, say Saabiriin maanta cadaalad u heli lahayd. Waa caruurtii, waa haweenkii. Maalinta toddobaad inay ku jidho Saabiriin oo sargaal dhalay waa ayaan daro Puntland oo dhanna dhaawac oo ah. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, wixii hore waa dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, wax ka daba tagle ma lahan, laakiin waxaan halkaa u taaganahay say Saabiriin cadaalad u heli lahayd. Waxaa u baahannahay, waa ognahay, waana soo gaareen fariimahaagu, laakiin inaa ii sheeg dhammaystirtid oo adaa ii sheeg dadkan gobolka Mudug jooga aa ii sheeg amar siisid, ilaa adaa madaxweynihii ka sarreeye ahay. Waxaa halkaa u taagannahay say Saabiriin cadaalad u heli lahayd. Hadday bil ah cadaalad ku helaysa iyo hadday 5 bilood cadaalad ku helaysa, xaggaas annagu maalin kasta taagannaha. Subaxiina waaguu noogu baryaa, hamiinkiina gabalku noogu dhacaa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, mudane madaxweyne, waxaa u taagannahay shalay haweenku ku doortay oo ii sheegeen inaad madaxweyne noo noqotid oo cadaalad ii sheegeen saa u heli lahayn baa ciridda maantana u taagannaha, haddana waa u taagannaha.
Caruurihii Soomaali weyn oo dhan waa haynaa intaa hooyooyinkayga buuq ma rabno. Madaxweyne, adaan ku sugaynaa dheh.
Ora borarka saar, borarka saar. Tee xagga imaw. Haya haya.